Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonkii inoo socday qaybtiisa saddexaad. Canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, sidoo kalena channel kusoo bir haddii adag weli kusoo biirin. Waxaa saarana wadadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Intaas haddii aad samaysay, aad ayaa u mahadsan tahay. Koobkaada shaaha soo qaado, haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Ugu dambeyntiina Amiir isagoo hortaagan familkiis waxa uu u sheegayaa inuu rabo isaga iyo Asraa inay kala tagaan. Sababtan wax kale ma ahan, ayuu ku dhahayaa, keliya anigu waxaa rabaa inaa bilaabo nolol cusub. Arrinkaasina walaashiisa Naahir oo markii hore farxiisa ayaa ku xumaanayso. Sidoo kale Amiir hooyadiisa Hanzaad ayadu waxay la socotay waxa uu ku hadlayay wiilkeeda inaysan waxba ay ka jirin, maxaa yeelay waxay dareensaneed asiga qorsho kale inuu damacsan yahay, waxaan uu la hor imaadayna keliya oo ayaga uu ku qancinayo. Dhinac kale, ugu dambeyntii Asraa ayadu waxay dib ay ugu laabanaysaa xarunta Baariis, laakiin Baariis asiga xilligaas Asraa wuxuu u muujinayaa inuu ka xanaaqsan yahay, maxaa yeelay ayadoo aanan u sheegin meeshay aadis ayay ka tagtay. Sidoo kalena taleefankii uu kasoo wici lahay waa ay demisay. Waxay aataba Asraa ayadu waxay isku dayaysaa sida ay waxay u jiraan inay u sharaxdo Baariis, laakiin silan filaan goobtii ay joogeen waxaa imaanayso Baariis xogaayihiisa, waxayna ku dhahaysaa nin Amiir lagu magacaabo ayaa rabay inuu adiga uu kula kulmo. Islamarkaasi Asraa ayada meel ayay ku dhuumanaysaa oo waxay ogaatay ninka sugayo Baariis inuu yahay ninkii ayada ay u shaqayso, waxayna ka cabsanaysay meesha inay ku fashilanto. Xilligaasi Amiir isaga Baariis ayuu ka codsanayaa inay wada shaqayn ay dhex marto labadooda. Adigana si fiican ayaa ku aqaana, ayuu ku dhahaya, waa jeceshahay dadka inaa caawiso. Hase haatee Baariis ayaa ku dhahaya, aniga ma awooda hadeertaa in adiga ah kula shaqeeyo, maxaa yeelay shaqooyinkayga ayaa iska fara badan, ayuu ku dhahaya, ayaga ayaana waqti ula ahay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Asraa ayada Baariis inay aaga sheekaysay inay shirkad ee ka shaqayso, waxayna diidaysay Amiir inay halkan ay kula kulanto, kadibna la ogaado ayada guriga Amiir inay ka shaqayso. Ugu dambeyntiina Baariis isaga wuxuu dib oo ugu soo laabanaya xafiiskiisa, halkaas oo ay ku sugaysay Asraa. Dhab ahaantiina Baariis isaga wuxuu dareemaya Asraa inay waxay ka qarinayso, laakiin cadaadis ma saarayo oo kuma khasbayo inay waxaas ay la wadaagto. Wuxuuna u sheegayaa walaalkeeda inuu shalay toole uu halkan u imaaday, weliba uu ayada uu raadinayay, wuxuuna iga codsada, ayay ku dhahaysaa, inaa maanta a kula kulansiiyo. Asraa ayada waa ay banaxaysaa kadib markii ay ogaatay inay walaal ay leedahay. Xilligaasi Amiir wuxuu la joogay abukaataha Asraa, kaasoo usoo diray warqadda furiinka, wuxuuna weydiinayaa xaaskiis Asraa meesha ay joogto, laakiin abukaataha wuxuu la wadaagayaa isaga midaas inuusan ka warhaynin, keliyna codsi furin ayay iisoo gudbisatay, ayuu ku dhahaya, anigana waa kula soo wadaagay. Amiir isaga waa uu dareemaya abukaataha inuu been uu u sheegayo kaaliyihiis. Amiir ayuuna ku dhahaya, abukaataha waa inaad dabagal ah ku samaysaan, maxaa yeelay been ayuu ii sheegaya, isagana waa uu ogyahay Asraa meesha ay joogto. Ugu dambeyntiina Asraa iyo Baris waxay imanayaan meeshii ay Saalim ee ku ballansanaayeen. Dhab ahaantiina Asraa ayada aad ayay u faraxsaneed, waxayna ku faraxsaneed inay la kulmayso walaalkeeda. Dhammaadka midaasina waxay noqonaysaa ayada cidda ay tahay inay ogaato. Hase haatee waxaan ogaanaynaa Saalim asiga Baris iyo walaashiis Asraa inuu meel dheer uu ka fiirinayo, wuxuuna soo xasuusanaya hadaladii ugu dambeeyey ee walaashiisa ee ku dhahday, kaasoo ahaa meelaha aniga a joogo ka fogow, maxaa yeelay burcad ayay iraadsanayso. Asagana go'aan qaraaran ayuu qaadanaya, kaasoo ahaa inuusan la kulmin walaashiisa. Midaasina waxa uu u sameynaya si uu ayada nafteeda uu badbaadiyo. Ugu dambeyntiina halkaasi waa uu ka tagayaa. Asra iyo Baariisna ayaga siday u sugayeen waa ay daalayaan. Intaas wixii ka dambeeyey Asra iyadoo murugaysanayay meesha ay kasoo tagaysaa. Baariis ayaana isku dayayo inuu wax u fahansiiyo, laakiin waxay ku dhahaysaa, anigu waa aragtaa xitaa familkaygu waxay rabaan inay iska kay fogeeyaan. Laakiin Baris isaga wuxuu bilaabayaa inuu qalbigu u qaboojiyo. Sidoo kale Amiir isaga ugu dambeyntii wuxuu imaanaya guriga Asra familkeeda ay ku noolaayeen. Asra hooyadeeda ayuuna ku dhahaya, gabadhaada aniga furin ayay iga dalbatay. Hooyadan midaas waa ay ka naxaysa, waxayna ka baryaysaa inuusan midaasi uu sameynin. Islamarkaasi Saalim ayaa soo galay, wuxuuna ku dhahayaa, hooy, adiga looma baahna ninka inaad bariso, inay walaasheedu naga carartan ninkan ayaa ka dambeeyey, ayuu ku dhahayaa, maxaa yeelay wuxuu ula dhaqmi jiray si aanan naxariis lahayn. Amiirna hadallada Saalim isaga waxay u caddeynayeen Saalim inuu ka warhayo walaashiisa meesha ay ku sugan tahay. Dhanka kale Baris Asra waxa uu keenaya meelo uu asaga inta badan uu waqtiga ku qaato markuu murugaysan yahay. Meesha ay xilligaas ay joogeen Asra aad ayay aaga helaysaa, midaasna waxay sabaysaa Asra ayada biyaha inay isku tuurto, maxaa yeelay quruxda meesha iyo jawigeeda ayaa soo jiitay. Ugu dambeyntiina gaarigooda ay dib ay ugu soo laabanayaan. Asra mar kale waxaa soo wacaysa qoladii shirkadda ee ayada shaqada geysay. Ayadan xilligaasi maadaama ay la joogtay Baariis, hadalkeeda hoos ayay u dhigaysaa si uusan asaga uu xog u helin. Ugu dambeyntiina qasriga ay ka shaqaynaysa ayay dib ay ugu soo laabanaysaa. Shaqaalihii ee qasriga ay ka wada shaqaynayeen ayayna ka maqlaysaa ayagoo dhahayaan Meldii saaxiibteeda ayadu waxay ka shaftay qoyska Amiir oo dhammaan saxaafadii ay la wadaagtay Amiir xaaskiisa ayada guriga inay ka oroday. Taasina waxaa keentay ayay ku dhahaysaa sida xun uu asaga oo kula dhaqmayo gabadha. Islamarkaasi Asra ayada waxaa u wacayso Hanzaad. Markii ay u imaadana waxaa lagu dhahayaa, dhammaan sawirada Asra oo guriga yaalan waa inaad dibadda iiga tuurtaa. Amarna waa qaadasho. Asra ayada waxay bilaabaysaa amarka marwada inay qaadato, laakiin dhab ahaantii Leyla ayaana midaas ogolaanaynin oo aad ayay aaga xumeed sawirada hooyadeeda in bannaanka lagu tuuro. Islamarkaasi Amiir ayaa imaanayo, laakiin wax walbo meesha ka dhacaya kadib markii uu ogaado asaga waxaaba dhacaysa arrinkaas inuusan muhiimad uu siinin. Ugu dambeyntiina Asra ayada dhammaan sawiradii bannaanka ayay ku tuuraysaa. Gabadha yar ee Leylan waxay la wadaagaysaa sawir yar ee ka reebtay sawiradaasi. Waxay ka raaligelinaysaa sawirada hooyadeeda inay bannaanka ay ku tuurtay ayadoonan raali Ka ahayn, laakiin amar ayaa qaata ayay ku dhahaysaa uu shaqadeeda ayaa ilaalsanayay. Waxay ahaataba silan filan Asraa ayada waxay ku ogaanaysaa Baariis inuu joogo guriga Amiir. Islamarkaasi ayadoo ka cabsanayso inuu isaga u arko ayay ka dhuumanaysaa, waxayna soo raacaysaa wiish aadaya dabaqa hoose kaasoo keenayo dabaqa hoose. Ugu dambeyntiina Amiir ayaa arkayo, asagana dhab ahaantii aadayo oo la yaabaya, maxaa yeelay shaqaale ma jirin qaybta hoose aaday, ilaa haddii uu aadan lama cafiyo. Asraana ayada Amiir waxay la wadaagaysaa inay raadinaysay Leyla, mana aanan garanaynin ayay ku dhahaysaa kani inuu yahay wiishka qaybta hoose aadayo. Intaas wixii ka dambeeyna ayada iyo Baariis meel gaar ayay usoo wada baxayaan si ay u wada hadlaan. Xilligaasi Baariis asiga uu xanaaqsanaay, maxaa yeelay been ayaa loo sheegay. Igraal ah ayay ku dhahaysaa, waxayna u ballanqaadaysaa wax walba ayada ina gadaal ay aga sheegi doonto. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa Amiir asiga halkan in lagu casuumay. Intaas wixii ka dambeeyna miiska cuntada ayaa laiskugu imaanaya si loo wada cunteeyo. Silan filaan Asra waxay ku kordhacaysaa Bildii, waxayna ku daadinaysaa waxii ayada ay waday. Mildii ayada islamarkiiba waxay bilaabaysaa inay Asra ay ku qayliso, laakiin Bariis asiga wuxuu caddeynayaa inuusan ka helin waxay Mildi ee samaysay, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga dhab ahaantii waxaa u baahan tahay dhakhtar cilmi nafsiyeed, taasina waa ay iska caddahay, maxaa yeelay adiga neerfa ayaa qabta," ayuu ku dhahayaa. Dabcan anaga waxaan dareemaynaa Baariis asiga inuu difaacayo Asraa. Intaas wixii ka dambeeyna Baariis wuxuu bilaabayaa inuu Asraa uu caabiyo, maxaa yeelay markii ay waday ayaa gacmaha ka gubay. Intaas wixii ka dambeeyey Asraa Amiir ayaa ka codsanayo ayada inay u soo raacdo meeshuu asagoo u socdo. Midaas ayaa dhacaysa oo waa ay soo raacaysaa. Inta ay la socotayna ayada waxay soo xasuusanaysaa meesha inaysan ahayn markeedii ugu horeysay ee soo galayso, waa ayna naxaysaa markii ay midaasi ogaato. Waxay noqotaa Amiir isaga si carala ayuu oola hadlaya Asraa, wuxuuna ku dhahayaa: "Weligiis lama arkin shaqaale qaybta hoose u degtay kaasoo aniga iga badbaaday, laakiin adiga waxa kuugu cafinaya," ayuu ku dhahayaa, "gabadheeda ayaa hadda ka hor badbaadisay." Hase haatee waxaa loo sheegayaa ayada shaqada inaysan kasii shaqey doonin hadda kadibna ee fasax ee tahay. Ugu dambeyntii Amiir waxa uu imaanayo Siciid, kaasoo warbixino fara badan kasoo diyaariyey qareenka Asra. Wuxuu u sheegayaa qareenka inuu la kulmay burcad lagu magacaabo Daa'uud. Amiirna islamarkaas isaga wuxuu amar uu ku dhiibayaa Daa'uudkaasi in la raadiyo cidda uu yahay. Intaas wix ka dambeeyey Amiir isaga gabadhiisa Leyla ayuu u imaanayaa. Leyla aabaheeda Amiir ayay ku dhahaysaa: "Aniga hooyada waa u xiisa ee ayada goorme ayay soo laabanaysaa?" Xilligaasina waxay daawanayeen muuqaal mar hore laga duubay saddexdooda. Sidoo kale xiliyada ee hadalladaas ay ku hadlaysay waxaa meesha taagneyd Asra, ayadana waxay rabtay inay macsalaamayso. Dhab ahaantiina markii ay maqasho hadalladaasi murugo fara badan ayay dareemaysaa. Waxay ahaataaba Amiir ayaa ku dhahayo: "Aniga ayaa jeceylkayga tahay, aniga ayaana ku jecel, waana kula joogi doona," ayuu ku dhahaya. "Hooyadaadan aniga ayaa dib kuugu soo celin doono." Ugu dambeyntiina Asra ayadu waxay dib ay ugu soo laabanaysaa guriga Baariis. Xilligaasina Baariis isagu uu xanaaqsanay, wuxuuna rabay inuu ku ciilbaxo, laakiin Asra ayada lama doodayso oo waa ay ka tagaysaa, qolkeeda ayayna iska aadaysaa. Maalinka xiga markii uu soo kacay wuxuu arkay warqadii Asra ee u reebtay. Waxay aga mahadcelinaysaa wanaagga faraha badan oo uu soo sameeyey. Sidoo kalena halkaas waxay aga hadlaysay waxyaabo fara badan oo ku saabsan Amiir iyo qasriga. Islamarkaasi Baariis isaga desktopkiisa ayuu kor imaanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu baaritaan uu ku sameeyo Amiir cidda uu yahay, laakiin wuxuu arkayaa sawir ka yaabiyey. Sawirkaasina waxaa ku midaysnaayeen Amiir iyo familkiisa, sidoo kale xaaskiisa. Xaaskiisana waxay ahayd Asraa. Ugu dambeyntiina Baariis isagu wuxuu ogaanayaa Asraa inay tahay xaaska Baariis, weliba gabadha yar ee Leyla ee ayada ee dhashay. Islamarkaasi waa uu wacayaa, laakiin taleefankeeda ma dhacayo. Intaas wixii dambeeyna asiga iyo Salim waa ay wada kulmayaan. Salim ayuuna ka dalbanayaa inuu la wadaago wax walba sida ay u jiraan. Intaas wixii ka dambeeyey Salim ayaa ku dhahayo: "Walaasheeda ayada waxay isku dayday inay qasrigaas ee kasoo baxsato in ka badan hal jeer, laakiin ninkeeda ayaa ogaaday. Ugu dambeyntiina asiga qasriga ayuu ku xira," ayuu ku dhahayaa. Walaasheedana wuxuu u diiday gebi ahaanba ayada inay guriga ee ka baxdo, laakiin Baariis ayaa ku dhahayo: "Anaga waxaa waajib nagu ah wax walba sida ay u jiraan inaan soo ogaano." Xilligaasi Leyla ayaa arkaynaa, ayadan ugu dambeyntii waxay go'aansatay inay gurigan ay ka tagto. Waxay kasoo baxaysaa guriga qaybtiisa dambe, meeshaasoo hooyadeeda in badan ay ka bixi jirtay. Ayadan waxay aaminsaneed haddii ay kasoo baxdo qasriga ugu dambeyntii inay hooyadeeda ay la kulmi doonto. Amiir ayaana loo soo sheegaya gabadhiisa Leyla inaysan guriga ee joogin. Islamarkaasi isagoo naxsan ayuu bilaabayaa gabadhiisa Leyla inuu raadiyo. Isagana wuxuu aaminsanayay gabadhiisa cidda keliya ee wadatay inay tahay Asraa. Dhinaca kale Asraa ayaa arkaynaa, ayadan xilligaasi murugo fara badan ayaa ka muuqatay, laakiin silan filan waxay arkaysaa Leyla oo waddada fadhiso. Waxay u sheegaysaa iridda labaad iyo guriga ee in badan ee hooyadeeda kasoo bixi jirtay inay kasoo baxday. Haddana waxay ku dhahaysaa: "Anigu waxaa raadinayaa hooyadeyda," laakiin Asraa ayaa ugu dambeyntii guriga dib ugu soo celinayso. Amiirna dhab ahaantii markii uu gabadhiisa u arko isaga aad ayuu ugu farxaya midaasi, wuxuuna u mahadcelinayaa Asraa. Asraa ayadoo rabto inay halkaasi iskaga tagto, laakiin Leyla ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa: "Kaalay guriga ila gal oo ila joog." Amiir ayaana ku dhahayo: "Haddii aa awoodid ayada waa la joogi kartaa, shaqadaadana dib waa ugu soo laaban kartaa." Laakiin markaana ayada shaqadeeda waxay ahayd inay daryeesho gabadhiisa Leyla. Ayadana ugu dambeyntii midaas waa ay ogolaanaysaa. Sidoo kale Amiir ugu dambeyntii wuxuu la kulmayaa hooyadiisa Hanzaad, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga wax walba waa ogahay, waxaan ogahay adiga inaad samaysay warqadda furiinka. Waxaa kaloo oga," ayuu ku dhahaya, "adiga Ninkii aa shaqaalaysiisay, kaasoo Daa'uud lagu magacaabay, mid kastoo aa u shaqaalaysiisay inuu Asraa uu ku raadiyo. Islamarkaasi waxay ku dhahaysaa, waxaan oo dhan adiga dartaada ayaa u sameeyey, maxaa yeelay aadu wax walba ay og tahay, waxaana laga yaabaa adiga noloshaada inay burburiso. Sidoo kale Asraa halkii ay joogtay Baariis ayaa ugu imaanayo, wuxuuna u sheegaya isagoo ugu dambeyntii inuu soo ogaaday cidda ee tahay. Xilligaasina Amiir ayaa arkaya, isagna wuxuu isweydiinayaa labadan xiriirka ka dhexeeyo. Ugu dambeyntiina qasriga waxaa imaanayo gaangistarkii weynaa ee Daa'uud lagu magacaabay. Islamarkaasi Baariis markii uu arko Daa'uud iyo Amiir oo isla taagan, waxa uu u malaynayaa gaangistarkan Daa'uud lagu magacaabay inuu Amiir uu soo diray si uu Asraa uu ka takhaluso. Markaas wuxuu go'aansanayaa inuusan waxba u sheegin ilaa uu ka ogaanayo sida ay wax walba ay u jiraan, wuxuuna ka dalbanayaa ayada inay guriga ku soo laabato. Wax walba iga taabanaysana aniga ayaa xali doon, ayuu ku dhahayaa. Laakiin Asraa ayadu waxay la wadaagaysaa midaas inaysan suuragal ahayn, weliba aysan ku soo laaban karin gurigiisa. Sababtaasin sabab kale ma ahan, ayay ku dhahaysaa, Leyla ayaa ii baahan, ayada ayaana rabaa inaa la sii joogo. Amiirna Daa'uud ayuu ku dhahayaa, adiga maxaa ka rabtay xaaskayga? Laakiin hooyadiis ayaa ku dhahaysa, keliya asiga aniga ayaa adeegsaday, midaasna waxa uu sameeyey, ayay ku dhahaysaa, sida Asraa gacanta ugu soo dhigi lahay. Sidoo kale Daa'uud muuqaal ayuu Amiir tusinaya, muuqaalkaasina waxa uu ahay markii uu Asraa uu gacanta ugu dhigay, laakiin ayada ay ka baxsanaysay. Aniga xaaskaaga gacanta uu kusoo dhigay, ayuu ku dhahaya, laakiin ugu dambeyntii ayada waa ay iga baxsatay. Halkaasina Amiir waxa uu ku arkaya mootola ayaga daba socdo, wuxuuna weydiinayaa mootoolahaas cidda uu yahay. Laakiin Daa'uud ayaa ku dhahayo, aniga midaas ma garanayo, keliyana gaariga ayaa watay. Intaas wixii ka dambeeyey Amiir waxa uu ugu tagayaa Baariis. Soo dhowow, ayuuna ku dhahayaa, dhab ahaantii booqashadaada si lama filaan ayay ku imaaday. Xilligaasi Baariis isaga mawduucyo kale ayuu u furayaa, waxayna ku wada balamayaan labadooda inay mar kale ay kulmaan si ay arrimo gaar ah ay uga hadlaan. Intaas wixii ka dambeeyey Baariis isaga wuxuu bilaabayaa inuu Asraa uu la sheekaysto. Wuxuu ku dhahayaa, adiga iyo Baariis xiriir miyaa idinka dhexeeyo? Hase haatee Asraa ayada arrinkaas oo ay iska boojanaysa, waxayna ku dhahaysaa, daaweyn ayuu ii keenay taasoo loogu talagalay meeshii ah ku gubtay. Intaas wixii ka dambeeyey qolka Leyla ayay imaanaysaa. Xilligaasina Leyla ayada xoogaa wejigeeda xanaaq ayaa ka muuqday. Asra ayayna ku dhahaysaa, aniga hooyadii maanta waa raadiyey, laakiin lama aanan soo kulmin. Waxay ila tahay, ayay ku dhahaysaa, hooyadeeda dib dambe inaanan oola kulmi doonin. Laakiin Asra ayaa ku dhahaysa, hooyadaada ayada waa ay soo laaban doontaa, kaamaysan cararin, arrimo jira ayayna guriga aga tagtay, ayada ayaana dib u soo laaban doonto. Seasonkeena qaybtii saddexaadna halkan ayuu inoogu egyahay. Muuqaalkan like saar, sidoo kale sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada, channelkana kusoo bir haddii aadan weli kusoo biirin. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.